Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inaad ka dharagsan tahay waxtarka ay leeyihiin midhaha tufaaxu. Haddaba sharaabka laga sameeyo midhaha tufaaxa ayaa isaguna ah mid waxtar badan leh.
جمال الوجود بذكر الإله.
Cabitaanka sharaabka laga sameeyo midhaha tufaaxu waxay nadiifiyaan caloosha, isagoo tufaaxu qani ku ah macdanta fosfoorka.
جمال الوجود بذكر الإله.
Waxaana laga helaa cabitaanka sharaabka laga sameeyey midhaha tufaaxa maadooyin badan oo u fiican caafimaad qabka maskaxda iyo beerka.
جمال الوجود بذكر الإله.
Waxaanu sharaabkani ka ilaaliyaa dhiiggu inuu yeesho subag, sidoo kalena wuxuu ka ilaaliyaa halbowlayaasha wadnuhu inay xidhmaan ama ay cidhiidhi noqdaan.
جمال الوجود بذكر الإله.
Sidoo kalena isticmaalka sharaabka laga miiro tufaaxu wuxuu u fiican yahay indhaha, isagoo indhaha ka ilaaliya caadka ay indhuhu yeeshaan.
جمال الوجود بذكر الإله.
Dhinaca kalena sharaabkani waxaa la sheegay inuu aada ugu fiican yahay hooyada uurka leh, gaar ahaan bilaha hore. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taam ah.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب وعيب يضاف لباقي العيوب.